Inta looga yeeray in la yiri Saado Cali hadduu shirkaas imaanayso, waa meeshaan maanta anuu ka taagnahay, Majeerteen ka taagnahay. Maamilihii baa tiri waa shaydaankii, shaydaankii baa hadashay. Shaydaan miihiyo qof iga fiican iyo qof iga wanaagsan iyo qof iga caqli badan midna ma jirinin. Saadana waa heesi jirta, aniguna waan hadlaa. Halyeeyad bay ahayd, samaada garanin. Ilaahay baana oofsaday, laakiin garab baa idinka baxay, garab baa idinka baxay. Maalintii Saada idinka dhimatay baad Dhulbahanta u ba'deen. Maantana khaatumaan samaynaynaa baad leedihiin. Car khaatuma samaysta. Carar baynaan kii madaxweyne noqda idinku gacantiina ku dilin. Carar baynaan garaadkiina idinku gacantiina ku dilin. Car baynaan ugaasadiina idinku gacanta ku dilin. Car baynaan ninka idinka dhaqaaqahaya idinku gacantiina ku dilin. Car baynaan idinku dambas aynaan noqonin intay idinku is cuntaan iyadoo cid kaleba idin soo dhexgelinin. Waraa Warsangeli wakaasa hadday caawa xil qabsadaan, waa dad edeb leh, waa dad anshax leh, waa dad dhaqan leh, waa dad xishooda. Waraa Majeerteen waa kaasaa, waxay doonaan ha isu booteeyeen, waa dad isceshanaya. Dhulmajeerteen waa ku idi hayey, gacanta idinku hayeen. Isaaqaas wax kasta ha sameeyeen, waa dad isceshada, wax kala maqla. Eygan Dhulbahanta la yidhaahdo dhaykeertii xafiis dhaykeerana wax mataqaanaa, guri dhaykeerana wuxuu uga furan yahay Garoowe ama Puntland, guri dhaykeerana wuxuu uga furan yahay Hargeysa iyo Burco buu uga furan yahay. Labadaa guri baa lagu kala haya, waa dad waalwaalan. Halkaasaa waxaa lagu siiyaa faxfaxa iyo qadada iyo bariiska iyo baastada, halkaasaa lagu siiyaa. Jaadkana waa loogu qaadaa, xoogaa lacagana waa la siiyaa, xoogaas lacagtana qamri bay ku cabaan. Isaaq waxaad u qabtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaad wanaag kala soo kacdeen baad u qabtaan, dhibaataa kala soo tagteen. Isaaq waa dad ismaqla. Waryaa kan Isaaqaayo Isaaq ugu waalan haddii lala hadlo walahi wuu fariisanaya, dadkoodu dhegeysanaya. War kuwa banaankan joogaad aragteen, kuwa gudaha joogaan soo bixin, social media soo gelin, waa sidaas. Dee alow ciidda muu hodliyo, mataqaana ciidda muu hodli, midh midh loo qaado. Dee wejiga Ilaah iyo wejiga astaadka. Mideeda kale Dhulbahanta wuxuu la goonaya mataqaanaa, Dhulbahante sayidka ka hor naag loo guuriyey ma ay guursan, iska fulfuuli jira naagaha. Marka wixii kuwii tafiirtii ka timid kuwaas soo wacallo maaha, waa dhal wacallo ka timid ayagoo dhan. Ninku hadduu naagta kaxaysto oo shiikh raadiyo oo shiikh ma arki waayo, dee haddii shiikh la waayo ma loo mataqaanaa nab buu ku siin jiray, maba naagba looma meherin jirinba. Yaa Dhulbaanta naaga meherin jiray? Kaarmaa Dhulbaanta naaga loo guurin jiray? Wejiga Ilaah iyo wejiga astaadka dadkii dhihi jiray maxay diin ka yaqaaneen? Dhulbaanta xaaraanta iyo xalaasha xaaraantaa ku badan. Queen MMS baan aha, runtan sheegayaa, faktigan ka hadlaa, beenta ma aqaano. Nacaladaas nacaladu dhashay, annagu nacalada inay xun tahay waa ogahay, haddana Dhulbaanta waa nacalad. Gabadhi maxay tiri? Jaaxiseed maxay tiri? Ninkaygu aabihiis waxaa la oran jiray tiri hebel gusweynaa la oran jiray tiri. Aniguna markuu ii tagahayo hogayo baayay waa waray baan dhihi jiray tiri. Markaasuu garaadkii Jaamac Siyaad dabadiisa dalooliyay tiri, inadeero igu wad, inadeero igu wad. Waa ti TikTok oo dhan yaacaysa. MMS qof kastoo afka la soo gala iyo qof kastoo dembi ka gala, ceebtooda Alla ma asturo. Ilaahay ceebtiina ma asturo, Ilaahay ceebtiina ma asturo. Futa Dhulbahante kulligood oo dhan waxay tiri waa wada khaniisiin. Gabadhaasaa tiri waa Jaacsiyaad. Qof dembi iga galaahay adeer ma harsado mana hoydo, hoogoo ba' baa ku dhacda. Anigu lacagtaydii inta la isiinaya halkaasaan cay la fadhiyaya. Gabadh ogaadeenaaba soo fadhiisatay oo caruurteediina laga qaatay, lacagna laga qaato oo dhacan baa soo fadhiisatay. Waraa Dhulbahanta ma la iska celin kara miya? Habaara laydinku haligma habartay waa suubane. Arin jannaa laydinku taag, walaalkay waa Axmede. Waran jinnaa laydinku taag Dhulbahanto. Ku dhinta khamridaad cabaysaan kugu saxato, tiibija idinku noqotayo, indhaha idinka tuurtayo, kansar alla idinku. Waran jinnaa laydinku taag. Waxaa idin sheegay araa yaan soo qaqabtaa, yaan soo qaqabtaa, yaan soo qaqabtaayo nafac leh. Thomas taliye, naag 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 adoo aadaa adrrr brrr abaqbaqbaqbaqbaq dhool candhaweyn, kulligood hal magac oo la yaqaano soo qaata magacyadiina. Awowgiin wase yaan ku soo qabtaa? Ma Thomas baan soo qabtaa? Ma Kantidheer baan soo qabtaa? Ma Futadhuub baan soo qabtaa? Ma Firqaan soo qabtaa? Ma Fadaraan soo qabtaa?
Ma fiican, ma fiican. Yaa soo qabtaa? Nacallaa waridkiin ku yaala, ku noqda guryihiino, soo wada bedela mataqaanaayeto magaciino, ku soo qorta magacyadiina iyo wejigiisna iyo soo saarta wejigoo dhan. Xaaraan yahay, xaaraantu dhashay, doofaar doofaar dhalay oon la aqoonin. Anigu ma soo qabanayo. Ay yahay wada iyadu dhashay, waa wada, waa magac, waa magaclaay, magaclaay baan soo qabanaya anigu. Nacallaa waridkiin ku yaala, ay yahay eedu dhashay. Fiiri, aawiyaa ii keen okyaalahay. Eedna, Eedna aa seexatay midha la kula tagto. Thomas, haa, waarkow, waarikow, shaah waarikowgaan maqli jiri. Haye, haye, naag naag siil weyn. Haye, Maxamed waa wiil xunoo doofaara, kaasoo kale ma soo qabtee. Waa alkuleyse xunoo Dhulbahantaa. Haye, Sawda, wax gabara taasaan arkaa, magac islaan leh, magac islaan leh taasaan ku arka. Awowgiini hore.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ayay see tahay?
Waa nabad.
Maxaa kaa xanaajiye?
Siilka hooyada.
Maxaa kaa xanaajiye?
Tagnaya dhilaya xunta uraysa ayay saarnaan maasha aniga firqa yahay. Tag saladaada was. Maxay la qoslaan horta hore? Maxay la qoslaan? Maxay la qoslaan? Bay mid walba dhahaysaa waxbaa soo riixaye. Maxaa la qosashaan? Balaaye idin gashay. Waa waxay siilka u ceshan waayeen. Telegram baa looga cararay siilishoodii. Telegram baa looga cararay. Telegram baa looga cararay cambarka mataqaanaayo uftoodii. Cambar ma aynahe.
Asalaamu calaykum waraxmatu.
Uftoodii. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xagee aad? Ma dhaxda?
Waa wiilkaagiiyo Maka kaasoo salaamay, kaagana soo ducaynay.
Waa ku arkay adigoo diyaarad saaran oo u socday. Yaasin halyeeyow, see tahay? Ii soo duceeyaan baa soo socdaa haddii Alla idme.
Biidni illaahi lacla, Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu kaaga yeero sida ugu dhaqsaha badan. Anoo aadan ila joogin baan halkaa kaaga soo duceeyey oo aadan i arkayn.
Maasha Allah. Ma anigoo Dhulbaanta habeen iyo maalin caayahaya baaban cimro aadi karaa ama xaj aadi karaa? Dhulbaanta halkan ii fadhiye.
Dhulbahanta soo dadkaagi maaha haddaad caydi, haddaad ammaantoba.
Maanta xoolaan ku leeyahay, dad xaggee igu yihiin? Xoolaan ku leeyahay, 8 sanaan qaylinaya, ka badanna waa qaylinaya, 17 sanaan qaylinayaaye. 8 aan baraha bulshada ka qaylinaaye iyo inta kaloon banaanka ka qaylinaye, see dad iigu yihiin Dhulbaanta aniga? Qof xoolahayga qabo oo sida taagan oon maalin walba intaasoo giftiya isku dhuftaane, aniga aan maalkayga isiinaynin baa aniga tol ii ah.
Intaa iyo Intaa ay kaa qabaan iyo ka badanba waa ku leedahay, waa ku siinayaan.
Goorma isiinayaan? Maakhara isiinayaan? Nin ii hadlaaye male, nin ii garab taagan male. Nin walba wuxuu leeyahay habartii waalnayd saanay tiri. Beydka Ilaahay wax kalaba ma socdo, Dhulbaanta keliya inaan kusoo habaaraaban u socdaaba.
Maxaa habaar caruurtaadii iyo dadkaagii kulli ibni aadan khadaa'uun. Hooyay, xabad xabadda khaldan, xabad xabadda wanaagsan baa ka badan. Anuu hadeertaa mar kasta aan tago.
Xabad wanaagsan, wallaahi baan xabad wanaagsan Dhulbahante uusan ku jirin. Dhulbahante inaan hal xabo wanaagsan ku jirin. Hadday xabad wanaagsan leeyihiin, waxa aan sheeganaya way ogyihiin. Ninka inaan Ameerika geeyo way.